Dhigan yahay duca waa, ma fahantay? 1200 waaye, 1200 qulwala, 1200 faataxa, 1200 oo waxaa akhriyey oo salay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Marka insha Allah guulaa rajeynaa. Ducadana anigu dadaalkan garoonka waaye, waa kaa.
Galabta waqti hore waxay soo dhawow, galabta garoonka ku sugan tahay, taageeraysaa?
Taageeraysa maxay tahay? Khalad waa taasina dhahay. Degmadii Wardaaga maxaa kaa qaldan saxaawo?
Ya?
Wardaaga maxaa kaa qaldan?
Wadaag tusbax lagu Wadaag tusbax lagu
Kaa qaadi rabaabe. Hadda ku soo kordhay, waa kaa.
Maxaa ka dhigan marka tusbaxa galabta?
Tusbaxa wuxuu ka dhigan yahay duca waa, ma fahantay? 1200 waaye, 1200 qulwala, 1200 faataxa, 1200 oo waxaa akhriyey oo salay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Marka insha Allah guulaa rajeynaa. Ducadana anigu dadaalkan garoonka waaye, waa kaa.
Marka galabta waqti hore waxaa u maadinaya wadaag taageerta.
Aad iyo aad.
Tusbaxa iyo 1200 kuu diyaara.
Haa, tusbixiiga iyo dheer maanta. Waa kaa.
Intee la fadhidaa marka?
Fi bida la fadhiyaa. Waa kaa, meeshaa ku sugaa insha Allah.
Garoon soo bilowday marka tusbaxa?
Tusbaxaan ayaantan dhan baa wadabo. Maanta way ugu darantaa, saakil hadda waa wardinaayo.
Saakil.
Salaa subax ilaa hadda waa wardinaayo.
Dee lagaa badiyo ka hore marka?
Ma la iga basa, la iga badaa.
Waxaan garoon waaye.
Mayo, insha Allah waa badinaa.
Waa gubtaa.
Haa, hadduu Ilaahay
Tusbaxaan dad lagu yiqiina waa hareen kaxda aheede.
Wallahi tusbax qolo gooni ma lahan. Tusbax qof walbaa soo qaadan karo. Waa kaa.
Hadda marka tusbaxa maxaa rabtaa inaad Howlwadaag finaal ku geyso?
Haa, insha Allah, dembi dhaaf Allah ka dhigo.